إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابه، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي
وقفت دموعي تسيل،
وقلبي ببابك باك ذليل.
فذنبي كبير وزادي قليل،
فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب، فسترا لما
مسنا من عيوب.
فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت
الذي تغل الذنوب،
وأنت الذي تقل الذنوب.
Waxyar isuga, waxyar isuga ya jamacat alkhayr.
إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابه، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي
وقفت دموعي تسيل،
وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير، أحباب الكرام، إخواني الأعزاء، dhammaantiin meel kasta aad joogtaan waa salaamantihiin. Mataqaanaa waa soo daha umaleyna, mataqaanaa waxa waaye waa insha Allah tacaala waxaa la socotiin in aan la soconay taariikh nololeedkii asxaabta radia allahu canhum dhammaantood. Waxaan kasoo sheekeynay dhowr iyo 40 saxaabi ayaan kasoo sheekeynay. Insha Allah caawa waxaa inoo bilaabanaya caawa juskii lixaad ayaa inoo bilaabanaya hadduu Ilaahay dhaho. Juskii lixaad ayaa inoo bilaabanaya. Mataqaanaa xalayto wuxuu nooga ekaa juskii shanaad, saxaabiga jaliilka ah Rabiica binu Kacab ayaan kasoo sheekeynay, waana baranay qofkuu yahay iyo miisaanka uu ku lahaa asxaabta dhexdooda. Caawa marka waxaa baranaynaa hadduu Ilaahay dhaho Abulcaas binu Rabiic ayaan baranaynaa insha Allah. Abulcaas yuu ahaay Abulcaas marka qofka uu ahaa insha Allah waa baran doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Yani mataqaanaa wuxuu ka kooban yahay juskan hadeertaan inoo bilaabanayo sideed saxaabi ayuu ka kooban yahay. Sideedda saxaabiya hal mar idin kormari doonaa insha Allah. Xalina waa idin kormaray, caawan waa idin kormaraya si aa u xasuusataan insha Allah. Saxaabiga koowaad ee caawa aan qaadanayna oo juska lixaad Abulcaas bin Rabiic waaye. Waxaa inoogu xigi doona hadduu Ilaahay dhaho Caasim binu Thaabit. Waxaa inoogu xigi doona hadduu Ilaahay dhaho Safiya bintu Cabdilmutalib oo rasuulka eedadiisa ahayd. Cutba binu Ghazwan ayaa noogu xigo insha Allah. Nucaym binu Mascuud ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaahay dhaho, iyo Khabaab binu Arit oo aad taqaaniin macruufka ah, iyo Rabiic binu Ziyaad Alxaarithi. Waxaa inoogu dambeeyo Cabdullaahi binu Salaam ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Sideedan saxaabi aan kala dhicin Ee aadka u qiimaha iyo qaayaha badan ayaan inoo soo socdo insha Allah isbuuca soo socdo hadduu Ilaahay dhaho. Sidaa la socotaan, haween dambe iyo haweenka ku xigo insha Allah waa nasanaynaa, nasashadii waaye. Waxaa waaye haweenka waxaa isugu soo noqonaynaa oo maanta markay jumco tahay oo jumcada dhammaato, habeenkeeda oo sabtiga soo galayso insha Allah tacaala isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Habeenkaas iyo Caasim binu Thaabit ayaa isbaraynaa hadduu Ilaahay dhaho insha Allah tacaala. Sidaa la socotaan, waxaa inoo soo dhammaaday juskii lixaad, wuxuuna ahaa marka saxaabiga ugu dambeeyey Rabiic binu Kacab ayuu ahaa. Haddana waxaan bilaabeynaa insha Allah juskii lixaad oo waxaan ku bilaabeynaa Abulcaas bin Rabiic iyo yuu ahaa Abulcaas bin Rabiic. Waxaa idinka rajeynaya dhammaantiina inaad share gareyn doontaan insha Allah tacaala, oo walaalihiina kheyrka aa la wadaagi doontaan ayaan jeclahay hadduu Ilaahay dhaho insha Allah tacaala. Haddana waxaan galaynaa Abulcaas ayaan galaynaa, waana inoo bilaaban doontaa hadduu Ilahay dhaho. Waxaan ku furfuranaynaa ducadeenii ee caadiga inoo ahaa ayaan ku furfuranaynaa. Waxaan rabaa inaan iska hubsado ma ii shaqeynayaa soodka iyo ma ii shaqeynaya shacaarif haddaan rabaa inaan hubsado. Ha, okay, codka okay u yahay. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. Ilaahow, waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga ayaan jeclaaday Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, jaceyl midka ugu runta badan uguna xeel dheer ayaan jeclaaday. Igu hibey maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha inuu ii shafeeco midkood, maxaa yeele waa og tahay aniga inaan u jeclaanin ilaa dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiina, inta naxariista allihii ugu naxariiska fiicnayo. Saxaabigeennii ee caawa shaashada inoo saaran magaciis waxaa la dhahaa Abulcaas binu Rabiica. Xadathanii Abulcaas fasadaqanii wawacadanii fawafaa lii. Muxamed rasuulullah ayaa saas dhahay. Xadathanii Abulcaasa ii sheekeeyey, fasadaqanii, run ayuu ii sheegay, wawacadanii, ballan ayuu iga qaaday, fawafaa lii, ballantiina wuu ii oofiyey. Maxamed rasuulullah, rasuulka sala Allahu alay wasalam ayaa saas dhahay. Kaana Abulcaas, Abulcaas wuxuu ahaa ibnu Rabiica Alcabshamey, Alcabshamey yacni reer yani Cabshami waxaa waaye, waxaa loo nisbeeyaa Cabdishams, reer Cabdishams waay macnaha. Alqureyshiyi ee Qureysh, Qureysh oo wuxuu ka yahay reer Cabdishamsi uu ka yahay macnaha. Ninkan Abulcaas Qureysh wuxuu ku yahay Alcabshamiyi markii la leeyahay reer yani mataqaana wuxuu ka yahay Cabdishamsi waaye. Shaaban mawfuur shabaab ayuu ahaaye. Sidaa la socotiin, yani asxaabta oo dhan waxay ahaayeen dhalinyaro. Asxaabta waxay u badnaayeen dhalinyaro ayay u badnaayeen, dhalinyaro ayay u badnaayeen. Yani mataqaanaa dad dhalinyaro ah ayay ahaayeen. Yani waa ogtihiin wax walibo dhalinyarta inay yihiin lafdhabarka ummadda ama lafdhabarka bulsho weynta dhan waaye. Ummadda adduunka ku nool, ummadaha adduunka ku nool waxaa lafdhabar u ah dhalinyartaa, lafdhabar u ah dhalinyartaa wax bedeli karta. Isbedelka waxa keenayo waa dhalinyarta. Marka Abulcaas bin Rabiic oo Cabshamiga ah, reer Cabdishamsiga ah oo Qureyshiga ah, wuxuu ahaay shaab oo shaabnimadiisa hadda le bilaaw ah, macnaha hadda le bilaaw ah. Shaabun mawfuuru shabaab waaye, bahiyu rawtaqi raa'icu lmujtala, basadta calayhi nicmata tilaaliha wajallalahu alxasbu biridaa'ihi, faqadaa mathala lilfayruusiyati alcarabiya bikuli ma fiiha min qasaa'ili alanifati walkibriyaa'i ومقايل المروءة والوفاء ومائر الاعتزاز بتراء الآباء والأجداد. Halahan dhan waa ammaan iyo sifeyn oo lagu sifeynayo Abulcaas qofka uu yahay. Abulcaas wuxuu ahay nin dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah waaye Abulcaas. Bahiyu rawaatiqi, nin mataqaanaa oo bashaash ah oo iftiimaya ayuu ahay, nin macnaha oo bashaash ahoo yacni wejigiisa furfuran ayuu ahay. Raa'icu lmujtala, raa'ic almujtala oo dabeecad wanaagsanoo yacni markii oo habdhaqankiisa adi aa fiirisid, yacni mataqaanaa Yani wuu farxad gelinaya qofka markuu fiiriyo, wuu farxad gelinaya. Rawaa'icu lmujtala markaa maqashid waxaa laga wadaa, yani qofka markuu saan u fiiriyo isla markii farxada ku galayso. Dad waxaa jirta markaa fiirisid farxad ku galaysaa jirta macnaha. Basatat calayhi nicmata dilaalihaa, ninkan aa ujeedid nimco dhan ayaa hooseysay, nimco dhan asee u imaaday, nimco nin iska nimceysan oo ahay macnaha. Ya basatat calayhi annicmata dilaalihaa, nimcadii ayaa macnaha hooseysay sida dalladii oo kale. Nin oo mataqaanaa barwaaqaysan ayuu ahaa. Wajallalahu alxasbu biridaa'ihi, alxasab biridaa'ihi. Haddana mataqaanaa nin oo yacni oo qabiil fiican ama reer fiican ka dhasha ayuu ahaa, nin oo mataqaanaa nasab ah ayuu ahaa oo reer fiican ka dhasha ayuu ahaa. Haddana fagadaa mathala lilfayruusiyati alcarabiyati bikuli ma fiiha min qasaa'ili alaniqati waalkibriyaa'i. Ninkan yani markii la fiiriyo carabta waxay dhihi jireen yani fayruuskii carabta, fayruuskii ee carabta, alfurusiyat alcarabiya. Yani mataqaanaa ninkan reer fariskii reer carab waay, carabta fariskood waay, macnaha carabta fariskood waay ninkan. Sida mataqaanaa ninkan la dhahayo ninkan European waayebo, European waaye, ama macnaha ninkan waxa waaye caalamkan ma ku noola camal ya mathal ahaan loo soo qaadan jiray macnaha siduu ahayle, yani siduu xarakeenaayo, siduu Ilaah hantida u siiyey, siduu maasha Allah uu ahaaye. Ninkan macnaha nin oo carab hab dhaqanka carabta dhamaba lahaba, waa ka gedisan yahay, waay reer magaal waay macnaha. Bikulli maa fiiha min qasaa'ili alanifati waalkibriyaa'i, wuxuu lahaa mataqaanaa santaag iyo kibirkiisa iyo soconayo u xarakeynayo iyo mataqaanaa nin oo wuxuu ahaaye carab waayo maba la dhihi jirinba, ninkaana carab eh maba la dhihi jirin, ninkaan reer Faris waa camal la dhihi jirin. Wamaqaa'ili almuru'ati waalwafaa'i, wuxuu ahaayey nin haddana oofin badan oo aad u sharaf badan, nin sharaf badan oo macnaha oo oofin badan, oofin badan oo ahaay. Wamaa'iru alictizaazi bituraathi alaabaa'i waalajdaadi, ya dhanka oo asaga kasoo jeedana yani waa dhan oo mataqaanaa oo aada loo sharafo dhanka aabbihiisa iyo faraciisa iyo asal faraciisa dhan. Macnaha waxay ahaayeen dad oo yani la sharfi jiriyo, la ciseyn jiriyo, oo macnaha yani wuxuu kasoo jeedaa waay dad oo mataqaanaa maasha Allah ah uu kasoo jeedaa, macnaha laandheer oo kasoo jeedaa laga wadaa. Waqad waritha Abulcaas, Abulcaas ayaa mataqaanaa dhaxlay xubu tijaarati, ganacsi jeceel, can Qureyshin, Qureysh oo ka dhaxlay, saaxibata rixlatayni, Qureysh oo ahayd saaxibata rixlatayni, labadii rixle saaxiibadood, yani labadii rixlo dadkii u saaxiibka ahaayeen. Qureysh waxay ahaayeen dad iska ganacsato ee iska ahaayeen ganacsato waayo. Qureysh dhulkood iyaga dhul beereed ma ahan, dhul dhagax ahay degan yihiin, laakiin iyaga ganacsato waayo. Yani mataqaanaa meelahaas ayuu ugu imaadaa dhanka Yemen iyo Suuriya, yani Dimashqa dhankaas wuxuu uga imaadaa waaye. Mataqaanaa waxay cuni lahaayeen, waxay cawi lahaayeen, waxay ku baashaan lahaayeen dhan meelahaas ugu imaadaa. Macnaha waxay lahaayeen saaxibata rixlateyn ay ahaayeen, labadii rixle saaxiibadooda waaye ee Qureyshe. Rixlata shitaa'i, yani rixladii oo mataqaanaa yani waxay lahaayeen rixladii guga iyo wa rixlata sayfi, iyo rixladii jiilaalka, gu iyo jiilaalba. Macnaha waxa waaye waxaa u imaan jiray waaye macnaha badeecada ugu imaan jirtay Yemen iyo Sham. Ashitaa yani mataqaanaa waqtiga oo xagaayga ah wuxuu ugu imaan jiray Yemen ayuu ugu imaan jiray. Warixlata sayfi, rixlata sayfna wuxuu ugu imaan jiray Sham iyo Ciraaq iyo meelahaas ugu imaan jiray. Liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayfi falyacbuduu rabba hada albeyt. Waa tii Ilaahay oo ku galad sheeganayay Quraysh oo dhahayay waxaan u sahalnay oo aan u saqirnay yacni mataqaanaa labadii rixlo, rixlata ashitaa'i wasayfi ayaan u saqirnay. Ya ee marka dadkan maadaama loo saqiray rixlata shitaa'i wasayfi falyacbuduu rabba hada albeyt, beytkan rabbigiisa ha caabudaan. Yacni rixlooyinkaas iyo mataqaanaa badeecadaas oo ganacsiga ah oo u imaanayo si nabaday ugu imaan jireen, mala dhici jirin, dhib mala kulmi jirin, waxnaha si nadiifay ugu imaan jireen. Macnaha iyagana adduun weynaha waxay ka ahaayeen dad aad u sharaf badan. Quraysh waxay ahaayeen dadka adduunka ugu sharafta badan ayay ahaayeen. Quraysh waxa waaye cid oo iyaga ka sharaf badneed oo adduunkan korkiis ku nooleed Quraysh ma jirin. Yacni sidaas darteeda Ilaahay Quraysh u doortay. Weliba Quraysh markuu u doortay oo ka dhex doortay marka nabigiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ka dhex doortay. Marka dadkan ayuu ka dhashay waa ninkan Abulcaas la dhahayo. Waqad waritha Abulcaas, wuxuu ahaayey xubu tijaarati, jeceelka Yani mataqaanaa jeceelkiisa, yani jeceelka ganacsiga wuxuu ka dhaxlay waaye can Qurayshin, Quraysh oo ka dhaxlay, saaxibata rixlatayni, labadii rixle saaxiibadoodna ah, rixlata shitaa'i, rixladii mataqaanaa oo xagaaga, iyo wa rixlata sayf, iyo rixladii jiilaalka. Fakaanat rakaa'ibuhu laa tafta'u daahibatan aa'ibatan bayna Makkata washaami. Wuxuu ahaayey rakaa'ibkiisa, macnaha waxaa laga wadaa maxay aheeto, gaadiidkiisii ganacsi. Gaadiidkiisii ganacsi waxay ahaayeen kuwo aan daalin. Gaadiidkiisa ganacsi oo macnaha kolonyadii oo ganacsiga ahaa oo asaga oo lahaa, yani waxay ahayd laa tafta'u, ti aan daalin ayay ahayd, daahibatan markay sii socotaba iyo aa'ibatan markay soo laabanayso, bayna Makkata wa Shaami, Shaam iyo Maka, Suuriya dhexdooda. Yacni kolonyadiisii ganacsi maba daali jirinba, yani kuwa daalaya may ahayn, had iyo jeer way soconayeen le. Ma fahamte? Abulcaas waaya. Abulcaas ninkaan aan ka sheekeynona caaw nin taajir e waay. Ninkii haween hore, saxaabigii haween hore aan kasoo sheekeynayn, faqiir waay. Ma fahamte? Nin faqiir oo ahay, asxaabu sufa oo ahay. Laakiin saxaabigan caaw aan ka sheekeynona saxaabi taajir e waay macnaha. Ma fahamte? Oo ganacsade eh. Wa kaanat qaafilatuhu, yani kolonyadiisa waxay ahayd, tadumu almi'ata min alibili, 100 halaad oo geel ah, wa 200 min alrijaali, iyo 200 oo rag oo mataqaanaa ilaaliyo mataqaanaa rixladaas, kolonyadaas 200 oo rag ayaa ilaalinaysa oo geelaha ah ya. Wa kaanat qaafilatuhu, kolonyadiisa waxay ahayd, tadumu almi'ata min alibili, 100 halaad ayay ahayd, waalmi'atayni min alrijaali, 200na yani ragay ahaayeen oo ilaalinaya, macnaha badeecadaas ilaalinaya. Wa kaana annaasu yadfacuuna ilayhi biamwaalihim, dadka hantida ayay u dhiiban jireen. Abulcaaskan aan ka sheekeynona caawa oo saxaabigeena ah, wuxuu oo hantida dadka hantidooda ayay u dhiiban jireen asaga, liyatajira lahum, si ugu ganacsado, biha, yani hantidaas loo dhiibanayo si ugu, waxaa la dhihi jiray hantideena hoo ku ganacso ayaa la dhihi jiray. Macnaha dad waxaa jira oo hanti Ilaahay iska siiyey oo rabaan hantidooda inoo mataqaanaa istithmaar lagu sameeyo oo mataqaanaa yani lagu shaqaysto, kadibna faa'iidada wax laga siiyo. Dad saas ahaa raba oo aa jiro oo aanan shaqaysan karin, aan ka seynin sida loo shaqaysanayo. Marka istithmaaray samayn jireen, lacagihii waxay u dhiiban jireen qof aamin ah. Marka Abulcaasna wuxuu ahay nin aamin ayuu ahay. Marka wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yadfacuuna ilayhi, kuwa u dhiibaaya, biamwaalihim, maalkooda ayay u dhiibayaan, liyatajira lahum, si ugu ganacsado, ya fowqa maalihi, yani biha fowqa maalih, hantidiisa inuu ku dul ganacsado, macnaha oo yani wax ka soo saara waaye. Limaa balow min xadfihi, kadib markay imtixaaneen inuu yahay nin oo aad u ilaaliya ammaanada, wa sidqihi, iyo runtiisa, wa ammaanatih, ya nin waxa waaye oo ammaanada oo aad u ilaaliyo oo run badan oo aamin ah waay. Macnaha ninkaana ujeedid oo caawa aan ka sheekeynona. Wa kaanat khaalatahu Khadiija, habaryartiisa Khadiija bintu Quweylid aa la dhahay. Habaryartiisa waa Khadiija bintu Khuwaylid, zawju Muxamedin bin Cabdullah, Nabi Maxamed xaaskiisi waaye. Nabi Maxamed xaaskiisi waaye, habaryartiisii Nabi Maxamed xaaskiisi waaye. Waxay ahayd hee, wa kaanat khaalatahu, habaryartiisa Khadiija bintu Khuwaylid waxay ahayd, zawju Muxamedin bin Cabdullah, tanziluhu, midii dejinayso, min nafsiha, nafteeda waxay ka dejinaysay, mansilata alwaladi min ummihi, yacni wiilka hooyadiisa, yani hooyo wiilkeed meeshuu ka jooga oo kale ayay ka dejin jirtay, macnaha si u sharfaysa, yani sharafta hooyada wiilkeeda oo u leeyahay oo kale booskaas ayay dhigi jirtay, macnaha booskii hooyada wiilkeeda ay dhigi jirtay, yani wiilkeedii camal oo u ahaay macnaha. Wa kaanat khaalatahu, yani habaryartiisa Khadiija bintu Khuwaylid waxay ahayd, zawju Moxamed bin Cabdullah, tanziluhu, midkii dhigayso, min nafsiha mansilata alwaladi min ummih, qofka hooyada yani wiilkeeda meesha dhigaysa oo kale ayay dhigtay, yani wiilkeeda camal oo u ahay. Wa tafsaxu lahu fii qalbiha, qalbigay u furtay, wa beytihaa, gurigeeda ay waxay ugu furtay, makaanan marmuuqan yanzilu fiihi cala aruxbi waalxubi, yacni makaan ama darajo oo asaga mataqaanaa jaceyl iyo soo dhoweyn macnaha oo ku dheehan ayaa marka la dejiya waa ninkan macnaha. Wa tafsaxu lahu fii qalbiha, qalbigeeda waxay ka dejisay, wa beytiha makaanan, boos ay ka dejisay, marmuuqan oo la arkaayo, yanzilu fiihi cala aruxbi waalxubi, yacni meeshoo rabo ka degaa, meeshoo rabo guriga waqtigoo rabo galaa, waqtigoo rabo ka baxaa, yani mataqaana nin sharaf leh waaye. Yani mataqaana habaryartiis gurigeeda saasoo ugu noqnoqonaya, habaryartiisii oo mataqaanaa Khadiija bintu Khuwaylid oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaaskiisa ah. Walam yakun xubu Muxamedin bin Cabdullaahi liabilcaasa biaqali min xubi Khadiijata lahu walaa adnaa.
Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam, yacni jaceylka ou jeclaa Abulcaas ma ka yareen kii Khadiija bintu Khuweylid ou jeclaa habaryartiis. Jaceylka uu jecel yahay ka daran oo u jeclaa yani rasuulka salawaatu Ullahi wasalaamu caleyh Abulcaas. Ya Abulcaasna aadaa loo jeclaa, rasuulka aada u jeclaa. Sida rasuulka xaaskiisa Khadiija bintu Khuweylid oo habaryartiis ah oo u jeclaay ka daran ayaa loo jeclaay. Walaa adnaa, yani maba yani waxaa laga yaabaa inuu ka badan yahayba. Wa marat alacwaamu siraaca, sanadihii si dhaqsiya ku socdaan. Yani acwaam, yani sanadaha dhaqsiyay ku socdaan waaye. Khifaafan calaa beyti Muxamedin bin Cabdullaahi, ya sanadihii dhaqsiya ku socdaan, way soo duub mooyeen macnaha, iyagoo oo si fudud u socdaan. Calaa beyti Muxamedin bin Cabdullaahi, Nabi Maxamed gurigiisa. Fashabbat, waxaa qaangaartay marka. Fashabbat Zaynaba kubraa banaatihi ayaa shaab noqotay. Waxaa qaangaartay oo shaab noqotay Zaynabata kubraa banaatihi, gabdhihiisa midda ugu weyneyd waay Zaynaba. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gabadhiisa Zaynaba ayaa bislaatay, ayaa yani macnaha waxaa waaye dhalinyaray noqotay, dhalinyaro ya. Kubraa banaatihi, gabdhihiisa midda ugu weyneyd waaye. Watafataxat kamaa tatafataxu zuhratan fawaaxata shadaa bahiyata arawaa'i, fatamaxat ilayha nufuusu abnaa'i saadati albahaaliil min ashraafi Maka. Watafataxat, way furfurantay, yacni gabadhan way qaangaartayoo way furfurantay. Gabadha markay yar tahay ee ay soo qaangaarto way furfurmaysaa iyada. Watafataxat, way furfurantay, kamaa tatafataxu, siday u furfuranto, zuhratan fawaaxa, yacni waa ubax, ubaxa ma arkinoo so u kala u furfurmaayo, ubaxa quruxda badana markuu kala furmo sidoo u furfurmayo camale u kala furfurantay. Waa ashada bahiyata rawaa oo muuqaal wanaagsan yani u yeelatay. Ya bahiyat alfana, aaday muuqaal wanaagsan, muuqaal oo mataqaanaa aad u fiican, aaday u qurux badnaatay le laga wadaa macnaha. Aaday u qurux badnaatay, sidii ubax camalay noqotay, ubax markaa soo baxay oo kala furfurmay camalay noqotay macnaha. Fatamaxat ilayha, waxaa soo damceen. Fatamaxat ilayha, waxaa soo damceen, yacni Zaynaba bint Rasuulullah, nufuusu abnaa'i saadati albahaaliili, nafafkii ilmihii dhalinyartii mataqaanaa oo madaxda oo dhashay, dhalinyartii madaxda dhashay, yani dhalinyartaasa soo damceen waay, oo min ashraafi Maka, Maka ashraafteed ka mid ah. Zaynabaa la rabaa. Ay rasuulka gabadhiisa waa soo qaangaartay, way soo baxday, khatar ay soo noqotay alaleeyahay. Marka yani ashraaftii oo dhan usoo macnaha yani mindida usoo afeysanayen, usoo socdaan macnaha oo usoo diyaar garoowayn. Fatamaxat ilayha nufuusu abnaa'i saadati albahaaliili, yani abnaa'i saada albahaaliili markii la leeyahay waxaa waa asaadat aljaamicuuna likulli fadl, yani dadkii fadliga lahaay oo Quraysh ka mid ahaay ilmahoodiyaaba soo fafakanoyin. Wa kayfa laa, maxay usoo fafakan waayeen? Wahiya min acraqi banaati Qurayshin xasban wa nasba, waxay ahayd gabadha ugu laanta dheer ee Quraysh, gabadhii ugu laan dheereed waayo. Maxaa loogu soo fafakan waaye? See waay. Wa akramihinna umman wa abba, wa akramihinna ugu karaamo badan waay, umman xagga hooyada iyo wa abban xagga aabbaha. Gabadhii ugu khatarsaneed waay, gabadhii xagga ugu fiicneed waay, xagga nasabka iyo xagga mataqaanaa markii la dhaho qabiil ahaan ya iyo dhan kastaba. Laakiin rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi weli nebinimada masoo bixin oo nebi ma naqanin rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, yani weli nebi ma naqanin. Ya wa kayfa laa, maxaa loo damci waayey Zaynaba? Wahiya min acraqi banaati Qurayshin, yani gabadhii ugu nasabka fiicneed waay Quraysh. Ya wa akramihina umman wa abba, ugu karaamada badan waayo adduunkao dhan hooyo aabba markii la fiiriyo. Wa askaahunna khuluqan wa adaba, midii ugu wanaagsanayd waay dhanka dabeecadda iyo aadaabta, idibta ay leedahay iyo akhlaaqda ay leedahay ma umalaysan kartid macnaha. He waxay kusoo barbaartay waa guri oo mataqaanaa gurigii oo mataqaanaa aadaabta laga baranayay iyo dabeecadda laga baranayay kusoo barbaartay. Walaakin aana lahum an yadfaruu biha, sidee ku helayaan he Zaynaba bint Rasuulullahi? Sidee lagu helaa hee? Walaakin aana lahum an yadfaruu biha, sidee ay ku heli karaan hee? Isha ma saarayaan isha. Waxay usoo cacararaan, usoo boodboodaanba Zaynaba isha ma saarayaan. Waqad xaala duunahum wa duunahaa, yaa dhexgalehe? Ibnu qaalatiha Abulcaas, wiilkii habareerteeda Abulcaas binu Rabiica ayaa dhexgalay. Fatan min fityaani Maka, dhalinyaro waaye oo dhalinyartii Maka ka mid, dhalinyartii Maka ka mid ah. Habareerteedaa u dhashay Zaynaba. Zaynaba habareertiisaa u dhashay aan dheh, habareertiisa Khadiija dhashee.
Ya intee uga fakanay waay maakle indhaha usoo taagtaagayaan maahine, ya mataqaanaa ma arkayaan, ma arkayaan, maakle indhaha usoo taagtaagayaan maan. Isla markiiba iyagoo usoo diyaar garoobaya soo raadsada isdhahayaan, Abulcaasa inta uga soo baxay. Abulcaas waaye ninkaan saxaabigan hadda caawa ka sheekeynoono. Wa huwa isagoo fatan dhalinyaro ah oo min fityaani Maka, dhalinyartii Maka ka mid ah. Haddana ninkan wax lagu diido ma lahan, gabadha asaa xaq u leh waay. Sadaqa lanshee hooga boodka malku dhiibaaw aa maqli jiray, mataqaanaa raxaweynta saasay dhahaan, sadaqa lanshee hooga boodka malku dhiibaaw, macnaha sadaqa ninkeeda joogo mataqaana lagama dhiibo, maxay aheeto, derbiga lagama dhiibayo macnaha ya. Waqad xaala duunahum wa duunaha ibna qaalatiha, wiilkii habareerteeda aaba inta u fadhiyaba asaa dhex galaba. Abulcaas bin Rabiica waaye. Yani dhalinyartii se indhaha u taagtaagayeen waa laga dafay, Abulcaasaa dafe. Lam yamdi calaa ikhtiraani Zaynaba binti Muxamedin biabilcaasi ilaa sanawaat macduuda xataa ashraqat bataaxa Maka binuuri alilaahiyati alasnaa. Markii lagu nikaaxay Zaynaba, markii Abulcaas lagu nikaaxay oo lagu daray Zaynaba bintu Muxamed Abulcaas, markii lagu daray waqti badan maka soo wareeganin, isla markiiba yani Maka waxaa buuxiyey nuurkii alilaahiy alasnaa, nuurkii ilaahiga ahaa ayaa buuxiyey. Ya nuurkii ilaahiga ahaa ayaa buuxiyey, macnaha waxaa laga wadaa diintiyaa soo baxday, rasuulkiya mataqaanaa salawaatu llahi wasalaamu caleyhi lasoo diray. Wa bacatha Allahu nabiyahu Muxamada, ilaahayaa wuxuu soo saaray nabigiisa Muxamed bidiini lhudaa, diintii hanuunkii walxaqi, diintii hanuunkii ab soo baxday. Markii lagu daray wax yar le kasoo wareegatay Zaynaba iyo Abulcaas waa laisku daray, yani mataqaanaa yani wax badan ma kasoo wareeganin, isla markii rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyhi waa lasoo diray. Ilaahay nebigiisoo soo diray bidiini lhudaa walxaqi oo kusoo diray. Wa amarahu, waxuu Ilaahay faray nebigiisa bian yundira cashiiratahu, inuu u digo cashiiradiisa alaqrabiina u dhow. Wa andir cashiirataka alaqrabiin ayaa la dhahay, u dig cashiiradaada oo dhow dhow. Fa kaana awal man aamana bihi, qofka ugu horreeyey ee rumeeyey wuxuu ahay oo min annisaa'i, oo haweenka ka mid ah, zawjatahu Khadiija bintu Khuwaylid, xaaskiisa Khadiija bintu Khuwaylid, qoftii ugu horreysay ee ahayd oo macnaha haween ahaan oo macnaha oo rumeyso. Wa banaatuhu, gabdhihiisa gabadhii ugu horreysay oo rumaysane Zaynaba iyo wa Ruqiya wa Umu Kaltuum ayay ahaayeen. Ilmihiis waxaa rumeeyeen Zaynaba, Zaynabaa rumeysay, wa Ruqiya wa Umu Kaltuum, saddexdoodu way rumeeyeen. Wa Faadima, Faadima xaalkeed soo ahay, cala aruqmi min ana Faaduma, Faaduma inkastoo kaanat sagiiratan anadaaka, waqtigaas way yareed Faaduma, waqtigaas yariistoo way ahayd, macnaha ya qof wax loo qoraayo ma ahayn. Laakiin hadda saddexdan gabdhood waxaa waaye saddexdii gabdhood oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi usoo barbaarayeen waaye markaasi oo madaxa soo qaadeen waaye. Zaynaba oo qaangaartay oo buuxsantay, wa Ruqiya iyo wa Uma Kaltuuma oo dhammaantood oo wax fahmayeen waaye. Wa Faadima, cala ruqmi min ana Faadima kaanat sagiiratan anadaak, waqtigaas aaday u yareedaa lahay. Hayra ana sihrahu Abalcaasi, Abalcaas seedigiisa Abalcaasi, kariha an yufaariqa diina aabaa'ihi wa ajdaadih, wuxuu nacay inuu ka dhex baxo diintii aabbayaashiisa iyo awowyaashiisa. Wuxuu dhahay: "Saaxiibyaalow, idinka waa islaami kartiin le maahine, aniga aabbayaashay iyo mataqaanaa oo awowyaashay diintood maka baxayo," dhahay. Aniga maxishoonayo ninkii oo istaahilay oo ahay number one nina oo rumeeyo ya. Hayra ana inkastoo sihrahu, yani sodogiisa oo mataqaanaa Abulcaasi, kariha ou kahday, rasuulka sodogiisa waaye Abulcaas, kariha ou kahday an yufaariqa diina aabaa'ihi, inuu ka baxo diintii aabayaashiisa, wa ajdaadihi, awowyaashiisa diintooda inuu ka baxo oo kahaday, wuu nacay. Wa abaa, wuu diiday, an yadkhula fiima dakhalat fiihi zawjatuhu Zaynaba, xaaskii Zaynaba waa islaamtay, Zaynaba diinta ay gashay inuu asagana qaato wuu diiday. Calaa ruqmi min annahu kaana yusfiiha bisaafi lxubbi, inkastoo isaga aad u jeclaa, wuu jeclaa, wuu jeclaa, yani haba jeclaadee, qoftaan way islaamtay, laakiin asi waa diiday inuu islaamo, laakiin Zaynaba aad u jecel yahay. Wayumxiduhaa min maxdi lwidaadi, wayumxiduhaa min maxdi alwidaadi, yani qaalis alwidaadi wasaafiya, jeceel kan ugu daran, jeceel kan lees jeclaada kan ugu daran oo jecel yahay oo saafi ah, ya qalbigiis saafiya u yahay, laakiin wuu diiday inuu islaamo. Mushkiladda jirta taas waay. Walamaa ishtadda annisaacu bayna arasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wa bayna Qurayshin, Quraysh iyo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markay doodood ay zaa'iday, Doodood markay zaa'iday, walamaa ishtadda annisaacu, doodii iyo buuqii markuu ziyaaday, bayna arasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulka dhexdiisa, iyo bayna Qurayshin, Quraysh doodood markay badatay, qaala bacduhum libacdin, qaarkood iyo qaarkood iyo qaarka kale waxay isdhaheen dhexdoodiya, waxay isdhaheen Quraysh: wayxakum, halaag Allah idinku ridee, inakum qad xamaltum can Muxamadin humuumahu, idinkaaba ah hamiga ka qaadeenba, bitarwiiji fatayaatikum, bitaswiiji fatayaatikum min banaatih. Ha dhalinyar wiilashiina ayaa waxaa ku darteen gabdhahiisa, wiilashiisa gabdhihiisa ku darteen, idinkaaba murugta ka qaadeenba. Falow radadtumuuhunna, haddaa hataa usoo celin laheedeen gabdhahooda, aa u celin laheedeen gabdhihiisa, haddaa u celin laheedeen oo aa u furfuri laheedeen, lanshaqala bihinna cankum, waa idinka mashquuli lahay. Idinka gabdhihiis maxaa u qabtiin awalan? Ya gabdhihiisa ha loo furo ninkan. Haddii gabdhihiisa loo furo, waaba idinka mashquulaaba, asaa idinka mashquulay macnaa. Gabdhihiisaa ka qabtiin awalan. Ya wayxakum, halaag Allah idinku ridee, inakum qad xamaltum can Muxamadin humuumahu, war hamiga murugta dhanba idinkaa ka qaadeen, bitaswiiji fatayaatikum, wiilashiina waxaa ku darteen, min banaatihi, gabdhihiisa ku darteen. Falow radadtumuuhunna, haddaa u celin laheedeen, ilayhi, gabdhihiisa haddaa u celin laheedeen, u furfuri laheedeen, lanshaqala bihina cankum, waa idinka mashquuli lahay, waa idinka mashquuli lahay. U fura gabdhaha, ha loo furo. Faqaaluu, waxay dhaheen: nicma ra'yu, ara'yi fiicanaa, maa ra'aytum, wallahi ra'yi fiican waay, ra'yi fiicanaaba hadda keenteenba. Ya wamashaw ilaa Abilcaas, Abulcaasay u tageen. Wa qaaluu lahu, waxay dhaheen: faariq saaxibataka, fur saaxiibtaada, Zaynaba fur, yaa Abalcaas, Abulcaasow, Zaynaba fur, waraddahaa ilaa beyti abiiha, guriga aabbaheed ku celi, wanaxnu nusawijuka biayi imra'atin tashaau min karaa'imi caqiilaati Quraysh, waxaan kugu daraynaa gabdhihii oo ugu caqliga badnaa, oo ugu quruxda badnaa, oo ugu khatarsanaa ee Qurayshaa kugu daraynaa. Ya fur, gurigeeda u dir. Faqaala Abulcaas, wuxuu yidhi: waa jecel yahay gabadhan, laa wallaahi inii laa ufaariqu saaxibatii, weligay ma furaayo dhahay, weligeyga dhulka iyo cirka hadduu isku imaado ma furaayo dhahay. Wamaa uxibu ana lii biha nisaau dunya jamiican, haweenkii adduunka oo dhan, gabdhihii adduunka ugu qurux badnaa haddii la ii keena xataa ani Zaynabo ma furaayo dhahay, wax kasta haddii la sheego. Amaa ibnataahu, labadiisi gabdhood, Ruqiya wa Umu Kaltuum, labadiisi gabdhood Ruqiya iyo Umu Kaltuum, faqad duliqnaa, waa la furay, wa xumilnaa ilaa beyti, gurigiisaa la keenay. Fasura rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ayaa ku farxay, biraddihimaa ilayhi, furitaanka lasoo furay. Yacni Ruqiya iyo Umu Kaltuum waa lasoo furay, laakiin Zaynaba Abulcaas waa diiday, wuxuu dhahay: waa jeclahay aniga gabadhaan, ma furaaye. Watamanaa, wuxuu rajaynayay rasuulka, ana low facala Abulcaasi, Abulcaas hadduu samayn lahay, kamaa facala saaxibaahu, labadiisa saaxiib, yani labadiisa saaxiib siday sameeyeen oo macnaha oo ka qabay rasuulka gabdhaha, haddii siday sameeyeen ay sameyn lahaa oo sameyn lahay oo iisoo furi lahay, macaani ahaan leedoo dhahay. Hayra annahu maa kaana yamliku min alquwati maa yurgimuhu bihi calaa dalik. Rasuulka awood ma lahan, awood xiile iyo awood uma lahan inuu ka furto gabadhiisa, inuu gabadhiisa Abulcaas ka furto awood uma lahan, xaqna ma u lahan. Walam yakun qad sharica bacdu, welina mala shareeca yeelin, yani macnaha sharcigii oo ah gabadha oo muslimadda ah, yani inuu nin gaal ah oo isqabi karin oo kala furmayaan, sharcigii kala bixinayana weli ma soo degin. Markaas sharcigaas ma imaanin, weli mala shareeceynin. Walam yakun qad sharica, weli mala shareeceynin, bacdu taxriimu ziwaaji lmu'minati, gabadha mu'minada ah inay xaaraam ka tahay, min almushriki, nin gaal inuu qabo inay xaaraam ka tahayna weli mala soo dejinin, sharcigaasna weli ma imaanin markaas. Walamaa haajara rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ila almadiina, markuu rasuulka Madiina u hijrooday, washtadda amruhu fiiha, ee arrintiisna aad uga mataqaanaa ee u adkaatay. Wakharajat Qurayshun liqitaalih, ee Qurayshna usoo baxday inay la dagaalamaan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fii Badrin. Washtadda, oo adkaaday, amruhu, amarkiisa, fiiha, Madiina dhexdeeda, macnaha Madiina dhexdeeda amarkiisa ku adkaaday oo ku xoogeystay oo macnaha xoogaa oo xoog yeeshay waa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, asxaabtiisa ay bateen. Waqarajat Qurayshun, Qurayshna ay soo baxday, liqitaalihi, inay la dagaalanto, fii Badrin, Badr. Idtura Abulcaas lilkhuruuji macahum idraaraa, udtura, waxaa lagu qasbay Abulcaas lilkhuruuji macahum, inuu la baxo gaaladii oo la baxo, idraara, yani qasbid waa lagu qasb, waxaa la dhahay qasab waay, soo bax, la dagaala rasuulka salawatu llahi wasalaamu caleyh. Seedigiisoo la dagaalamoya, sodogiisa oo gabadha uu ka qabay oo la dagaalamooyaa. Abulcaas dagaalkii Beder uu imaaday.
Id lam takun bihi ragbatan fi qitaali lmuslimiina, asaga ma rabin inuu la dagaalamo, laakiin waa lagu qasbay. Walaa arabu fi nayli minhum, ya walaa arabu fi nayli minhum, ma rabin asaga, dani xaaja ma ka lahayn. Walaakin mansilatahu fii qowmihi xamalathu fi calaa masaayiratihim xamlaa, yacni sharafta uu ku lahaaye qoomkiisa dhexdiisa ayaa ku qasbeen, way ku qasbeen, sharaf uu ku lahaaye. Seewa adiga adigoo meesha madax aho oo macnaha dadkii waaweynaa ee ma fadhiisane ma haraya Allah, soo bax, soo bax, soo bax, makaa yeelayna sheekadaas ya. Waqad anjalat Badrun can haziimatin munakara, dagaalkii Bederna yacni waxaa dhacday jab weyn ayaa waxaa ku dhacay oo la inkiro Quraysh. Quraysh waxaa ku dhacday jab weynaa ku dhacday maalintii Beder, waa la wada og yahay macnaha. Adalat macaatisa ashirku, adalat oo macnaha duleysay, macaatisa shirki, shirkiga kibirkiisa ya iyo isla weynidiisa ayaa macnaha la jibiyey waay maalintaas oo Beder ya. Waqasamat duhuura tawaaqiyatuhu ya, waqasamat duhuura, waxaa la kala jibiyey macnaha awooddii macnaha oo kuwii oo kibirka badnaa oo isantaagka badnaa awooddooda la jibiyey. Fariiqun qutil, qaarkoodna waa la dildilay. Wa fariiqun qaarna usiraa, waa la soo qafaashay. Qaarkoodna waa la dilay, 70-aa la dilay. Wa fariiqun koox oo iyagana 70 gaarayana usiraa, waa la soo qafaashay waaye. Wa fariiqun kooxna najaahu lfiraaru, orod lee badbaadiyey maahayna maalintaas gacantay gali lahayn. Wa kaana fii zumrati alasraa, dadkii la afduubtayaa ku jirahe Abulcaas zawju Zaynaba bintu Muxamedin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Abulcaaskii qabay Zaynaba bintu Muxamed, Nabi Maxamed gabadhiisa ninkii qabay oo Abulcaas ahaaye ayaa wuxuu ka mid yahay kooxdii lasoo afduubtayoba ka mid yahaybo. Abulcaas gacantoo ku dhacay, gacantii rasuulka ku dhacay. Farada annabiyu calayhi asalaatu wasalaamu cala alasraa fidya bacda shuura tawiila. Yani mataqaanaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu la tashtay asxaabtiisa oo la tashtay sidii laga yeeli lahaa, mataqaanaa sidii laga yeeli lahaaye Quraysh, dadkan oo lasoo afduubtay, dadkan lasoo afduubtay oo gaaladii Quraysh oo 70-kii sidii la yeeli lahaa ayaa mataqaanaa ayuu kala tashtay. Inkastoo oo markino dadka isaga rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi 12 saxaabiya asagay ahaayeen, arrintii iskala hadleen. Qaarkood waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, yani dadkan waa dildilaynaa, yani dhammaantood waa dildilaynaa. Markaa dildilno gaaladii yani awood ma lahaanayaan, way cabsanayaan, dibay u noqonayaan, mar damba ma nagu soo dhiirinayaan. Annaga ra'yi ahaan taasaan haynaa." Yani qaarkoodna waxay dhaheen, oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu ka mid yahay, in oo fidyo laga qaato oo fidyadaas lacagtii laga qaato oo mataqaanaa oo hub iyo mataqaanaa in awood loogu yeelo ciidanka, lana sii daayo, yani lana sii daayo. Taasay qaarkoodna ay sameeyeen. Yani kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala waxa waaye wuxuu qaatay fikirkii dadka hala dildila la dhahaya ayaa la qaatay. Laakiin yani mataqaana waana lagu canaantay inuu fidye ay ka qaataan, laakiin akhiiran yani waa la iska cafiyeyo, fidyadiina iyo wixiina iska qaataa la dhahay. Aayada ka hadlaya jiro, qiso dheera kusoo qaada, qiso dheer waaye. Insha Allah tacala hadda waaba soo kokoobnay, waa waxaa kusoo qaadan doonaa si keliya, si gooni ah usoo qaadan doonaa, idinkaga sheekeyn doonaa xaaladda siday u dhacday. Farada nabiyu calayhi salaatu wasalaam ayaa ku faral yeelay marka cala alasraa, dadkii oo lasoo qafaashay wuxuu ku faral yeelay fidyatan, madax furasho, fidya madax furasho ku faral yeelay, yaftaduuna biha anfusahum, oo iyagu isku furaadsanayaan, min alasri, min alusri ya. Yani waxay isaga furaadsanayaan qafaalkan ayaa lasoo qafaashay, isaga furaadsanayaan. Wajacalahaa wuxuu ka sameeyey marka tataraawaxu bayna 1000 dirhamin. Yani wajacalahaa fidyadii marka rasuulka salawatu llahi wasalaamu caleyhi wuxuu ka dhigay tataraawaxu bayna 1000 dirhamin, 1000 dirham, wa 4000 xasba mansilati alasiiri fii qowmihi wa ghinaa'ihi. Waxaa laga dhigay marka 1000 ilaa iyo 4000 oo madax furasho ah. Waxaana loo fiiriyey yani nin kastoo lasoo qafaashay qoomkiisii siduu ka yahay, yani inuu hanti leeyahay, inuu hani yahay iyo aa loo fiirinaya. Hadduu nin iska macnaha oo bacbacle iska ah, 1000 koo laga qaada. Hadduu yahay nin oo ganacsate ah sida Abulcaas oo kale ah, 4000-a laga qaada. Yani saasay ahayd macnaha, ma fahamta?
Rasuulku wuxuu soo rogay, yani wuxuu soo rogay in mataqaanaa qof kasta oo lasoo qafaashay oo isku furaadsado wax la eg oo meesha ugu yar, yani 1000 ilaa iyo 4000 oo dirham in laga qaado bes. Yani mataqaanaa watafiqat irusulu taruuxu wataqduu bayna Makkata walmadiina. Dadkii marka oo fidyada keenayeen iyo dadkii mataqaanaa la deynayey iyo dadkii fidyada keenayey iyo waxay naqdeen marka kuwo ku noqnoqda Maka iyo Madiina, xaamilatan iyagoo wadaan min amwaalin maal maa taftadii bihi asraaha, waxay iyaga ay ku furanayaan yani midkoodii lasoo qafaashay. Marka waxay bilaabeen dadkii yani inay hanti keenaan, ay ku noqnoqdaan mataqaanaa Maka iyo Madiina ay ku noqnoqdaan iyagoo hanti wado oo qofkoodii ay rabaan inay soo furaadsadaan iyo yani sidaa bilaabatay sheekadii. Macnaha waxa waaye zaxmay noqotay marka waddadii. Fabacatha Zaynaba rasuulaha ila almadiina. Zaynaba yaa ka maqan? Abulcaasa ka maqan. Zaynaba marka Abulcaasa ka maqane waxay soo dirsatay marka Zaynaba bint Rasuulullahi waayaa qoftaa ka hadloon. Zaynaba bint Rasuulullahi waxay soo dirsatay rasuulkeed, qof oo iyada ka socday usoo dirsatay, taxmilu iyadoo oo isagoo wada marka fidyata zawjihaa, ninkeeda fidyadiisay wadaa. Ya yaxmilu wuxuu wadaa fidyata zawjihaa, zawjkeeda ninkeeda furashadiisa Abalcaas ayuu wadaa. Wa jacalat fiiha, furashadii lacagta ay usoo dhiibtay waxaa ku dhex jiro khilaadatan, kuul ayaa ku dhex jirta, kuul ama katiinad ama silsilad saa u taqaanid, kaanat ahdathaa laha, oo Zaynaba u hidiyeysay ummaha hooyadeeda Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija bintu Khuwaylid katiinad oo dahab ah oo ay u hubeysay gabadheeda maalintii arooska, yooma zaftihaa ilayhi, maalintii arooska ah waxay u geysay katiinad oo dahab ah ayaa u geysay. Katiinadaas intay soo furtay waxay kusoo dartay marka lacagtii hadiya oo fidyada oo macnaha furashada ayay kusoo dartay sida ninkeed loo soo daayo. Falamaa ra'a arasuulu alqilaadata, rasuulku markuu arkay yani kuushi, kuushaagna rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Khadiijow siiyey min asli, macnaha min asliba kuusha Khadiija hadii ahaan loo siiyey, iyadana gabadheeda hadii ahaan arooska ugu geysay. Kuushii marka waxaa la keenay rasuulkaa loo keenay, yani si oo mataqaana kuushaas iyo kis yaroo lacag eh si loogu furaadsado Abulcaas. Maxaa dhacday marka? Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi markuu kuushii u arkay, khashiyat wajhahu lkariimu khilaalatan shafaafatan min alxusni alcamiiq, aada u murugoodi, aad iyo aada u murugoodi. Kuushii oo hooyadeed oo mataqaanaa u hadiyeysay ay ninkeed ku furaadsanaysaa maanta, ay macnaha ay rabtaa inay ku furato. Waraqa liibnatihi, gabadhiisa ayuu u nuglaaday. Ha, gabadhiisa waa u qalbi jilcay, ashadda ariqati, yani qalbi jilceen midta ugu daran oo u qalbi jilcay gabadhiisa, sidee ninkeed u jeceshahay oo arkay. Uma iltafata ilaa asxaabihi, asxaabtiisuu fiiriyey, asxaabtiioo saan u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina Zaynaba bacatat bihada almaali liiftidaa'i Abilcaas, hantidaanay soo dirtay si Abilcaas loo furaadsado ayay u soo dirtaye. Fain ra'aytum an tutliquu laha asiiraha, haddii idinka ra'yi ahaan idinka aragtaan haddaa u daysaan asiirkeeda, macnaha Abulcaas haddaa u daysaan, wataruddu calayha maalaha, haddii hantideedana aa u celisiin, fafcaluu, sameeya. Ha, kuushaan ina ay dheeldheel ku baxda ma rabee ya dhuushaan kuushaan hadiyad oo Khadiija bintu Khuweylid loogu talagala waa dheeldheel inay ku baxda lama rabee. Yacni haddaa idinka aa aragtaan ka waramaba oo aa usii daysaan Abalcaas, hantideedana aa u celisaan, ka waramaba hantideedana aa u celisaan. Ra'yi lee waaya. Rasuulka nin madax ee waaye, nin dictatori ee ma ahan. Mataqaanaa ma dhihin gabadheydii hantideeda ha loo celiyo, ninkeedana ha loo daayo, ma dhihin. Dictatorinimo waay taas. Asxaabtii oo la kulmay wuxuu yidhi: kawaramaba haddii aa saas samaysaan, kawarama haddaad diidiin, khalaas, haddii aa yeeshiinna waa tii la reebi waayo. Faqaaluu, waxay dhaheen: nacam, waa samaynaynaa ya wanacmata caynin yaa rasuul Allah, wanacmata caynin yaa rasuul Allah, min caynina Allah taxta amrak, waa lagu daynaa waana loo celinaa hantideeda. Hayra ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam, laakiin rasuulka shardiyuu sameeyey, ashrata Abulcaas, Abulcaasoo shardi oo ka gale. Abulcaas iyo rasuulka shardiga galeen, waa lagu daynaa, hantina lagaama qaadayo, laakiin shardiyaa jiro: qabla itlaaqi siraaxihi an yasiira ilayhi ibnatahu Zaynaba min gayri ibtaa. Waa iisoo gabadheeda iisoo furay dheh, waana iisoo diraysaa degdeg la yani macnaha daahis la-aan. Gabadheeda waa iisoo diray, ana ila joogaysaa ya.
Adi waa ku daynaa, hantina lagaama qaadaayo, madax furushana lagaama qaadaayo, laakiin gabadhey waa iisoo celinayo dhahay, gabadheyda waa iisoo diree. Famaa gaada Abulcaas yabluqu Maka, Abulcaas Maka ma gaarinba, xataa baadara ila alwafaa'i bicahdi, ballantiisa ilaa uu ka fuliyo. Wuxuu dhahay: "Haye, waa kuu fulinaya, haye seediyow, seediyow, waa kuu fulinaya." Asiga nebinimo ma u qirsanaya markaas. Fa amara zawjatahu, xaaskiisayo wuxuu amray, biisticdaadi liraxiil, haye isdiyaarihe, aabbahaaga aadaysaa yiri. Wa akhbarahaa biana rusula abiiha yantadiruunaha gayra baciidin, aabbahaaga dadow soo dirsaday meel oo Maka bannaankeeda ah ay joogaan, inay adig ku wadaan, aabbahaa laguu geeyaa la rabaa, yani Maxamed rasuulullah aa loo wadaa gabadhiisii, marka bannaankaasay taagan yihiin ee mataqaanaa isdiyaari u dhahay, yalla isdiyaari. Wa akhbarahaa biana rusula abiiha, dadka aabbaheeda uu soo diray, yantadiruunahaa, inay sugayaan, kayra baciidin can Maka, meel Maka ka fogeyn inay ku sugayaan. Wa acadda lahaa zaadaha, yani sahaydeeda u diyaariyey, waraaxilataha, iyo daabadii oo macnaha la saari lahay, faraskii la saari lahay. Wanadaba aqaahu, walaalkiisa Cumar binu Rabiica ayuu wuxuu u xil saaray limasaaxabatihaa, inuu wado. Cumarow wad ou dhahay gabadhan, wa tasliimihaa limuraafiqiiha yaddan biyadin, dadka oo mataqaanaa xagga ku sugayaan gacan, yani gacanta ku salim, yani dadkii rasuulka soo dirsada waaye, gacantooda ku salim. Maxaa dhici doono meeshaan? Dhegeysta, si fiican u dhegeysta waxa dhici doono macnaha. Tanakaba Cumar bin Rabiica khawsahu. Cumar bin Rabiica ninaan caadi ahayn oo ahaa oo geesi ah, laakiin gaal waaye. Cumar bin Rabiica iyo mataqaanaa Abulcaas labadoodba yani laba walaaloo gaale ah waaye. Cumar bin Rabiica qows wuxuu ogaaday inaan Quraysh laga nabadgelinine, wuxuu qaatay qaansidiisi iyo fallaarihiisa u qaatay. Waxamala kinaanatahu, yani gebigii oo waxaa ugu jiray mataqaanaa ii sheeg kan fallaarihi ugu jireen hore u qaatay. Wa jacala Zaynaba fii hawdajiha, Zaynabana wuxuu saaray hawdajkeeda, yani ratigii lagu qaadi lahaa. Hawdaj waxaa la dhahaa guragii aa korka laga saaray, guragii aa la geliyey. Wa kharaja biha min Makkata jihaaran nahaara, maalin cadeey ah ayuu Maka ka saaray Zaynaba binta Rasuulullah, maalin cadeey ah ayuu Maka ka saaray. Calaa mar'a min Quraysh, Quraysh oo indhahoodii furan oo fiirsanayaan ayaa Zaynaba la bixiyey. Haa, meesha colaadna waa jirtaa, yaa colaadaa jirto. Marka rasuulka gabadhiisa waxaa laga bixinayaa Maka, rasuulkii lala dagaalsanaayey oo mataqaanaa oo lala dagaalsanaya gabadhiisa Maka laga bixinaya, waxaa loo wadaa Madiina loo wadaa. Haddana Quraysh oo indhahooda shanta ah aa la bixinaya. Marka fahaajat ilqowmu wamaaju, Quraysh oo dhanna xanaaq la kacday, magaaladii dhan xanaaq. Annagaa horteena oo lagu wadaa miya gabadhii oo mataqaanaa oo Maxamed horteena lagu wadaa miya, gabadhiisa horteena ku kaxaysanaa miya? Walaxiquu bihima, way gaareen, wadadaa lagu gaaray, xataa adrakuuhumaa hayra baciidin, meel Maka ka baxsanayna lagu gaaray. Waradacuu Zaynaba wa afzacuuha, Zaynaba ay guulguuleen, way argagixiyeen. Zaynab binta Rasuulullahi aa la guulguulay, waxaa loogu goondiyey in la dilaayo, waa la dilaya la dhahay, wallaahi waa dilaynaa haddii ay tallaabo qaado, waa dilaynaa ay dheheen Quraysh. Cinda dalika markaasaa watara Cumar bin Cumarun qawsahu, watara Cumarun qawsahu, Cumar waa jilbi jabsaday saaxiibkay, qowskiisii falaartiisoo gashtay ya. Wanathara kinaanahu bayna yadayhi, hortiisa wuxuu soo dhigtay qasnadihii oo mataqaanaa oo qorigii ase uga watay, qasnadihiisa hortiisa soo dhigtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yadnuu rajulun minha, qof soo dhowaan kara oo Zaynab soo dhowaan kara ma laha, wa ilaa wadactu sahman fii naxrihi, qoortaan waxaan ka gelinayu dhahay falaar, ninkii oo talaabo soo qaado dhahay qoortaan falaar ka gelinayu dhahay. Wa kaana raamiyan, wuxuu ahay nin shiish badan oo ahay, laa yukhti'u lahu sahmun, oon fallaartiisa aan gafaynin, qofna gafaynin. Fa aqbala calayhi Abu Sufyaan bin Xarb, Abu Sufyaan gaalkii weynaa waay, Abu Sufyaankii oo macnaha madaxweynaha u ahay gaaladan ayaa meesha ka soo baxay. Wa kaana wuxuu ahay Abu Sufyaan qad laxiqa bilqowmi, qoomkii gadaal oo dadkii oo soo baxeen, Qureeshtii soo baxday oo ay rabeen inay Zaynabo ay dilaan iyo dadkii wadeen haddii tallaabo ay qaadaan oo rabeen ayaa macnaha oo ka daba yimid Abu Sufyaan, waa imaaday. Wa qaala lahu, wuxuu dhahay: "Yabna aqii, wiilkii walaalkeeyow, yabni aqii, wiilkii walaalkeeyow." Yaa lala hadlaya? Cumar. "Kufa cannaa, naga celi, nablaka, yani xataa nukallimuk, war falaarahaaga naga cesho, warniyo waxaan yani qorigaa nagu soo taagays maa, qorigaaga hoos naga dhig, qorigaaga naga jeedi, waa kula hadlaynaaye, waa wada hadlaynaaye, qorigaaga naga jeedi. Fakafa canhum, wuu iska dhaaf, qorigii hoose u jeediyey. Wuxuu yidhi: "Dadkan ha iga haraano," dhaha, haddii kale wallahi waa totoogana kulligood. Markaasaa yani qorigii oo hoos u dhigay. Faqaala lahu, markaasu wuxuu ku dhahay: "Innaka lam tusib fiimaa sanact, wax fiican ma samaynaysid, ogow." Abu Sufyaana wuxuu ku dhahaa Camarkii oo Rabiic oo Abulcaas la dhasho, wuxuu ku dhahaa: "Wax fiican ma samaynaysid ee ogow." Ya.
Laqad kharajta bizaynabata calaaniyatan calaa ru'uusi nnaasi. Zaynabo oo Maxamed bin Cabdullaahi ayaa waxaa rabtaa dadka hortood inaad ku kaxaysatid. Laqad kharajta Zaynaba, Zaynabaa soo wadatay, calaaniyatan calaa ru'uusi nnaasi, yani si faxshar ah dadka hortood aa kusoo wadatay macnaha. Wa cuyuunuhaa taraa, Quraysh oo dhan oo arkaysa aa soo wadatay. Ya waqad carafta alcarabu jamiicuhaa, waqad carafat alcarabu jamiicuhaa, Carabtoo dhanna way ogaadeen amra nakbatina fii Beder, yacni musiibadii Beder nagu soo dhacdan, jabkii Beder oo nagu soo dhacayna waa ogtiin, Beder sidiina loo galayna waa ogtiin, dagaalkii Beder Carabtoo dhanna waa ogtiin. Gabadhiisa waxaa rabtiin si calan dadkao dhan ujeedaan inaa wadin u geysin. Wamaa asaabanaa calaa yadi abiiha Muxamadin, iyo wixii oo aabbaheed nagu sameeyey waa ogtahay, waa og tahay aabbaheed wuxuu nagu sameeyey, Carab dhanna way ogyihiin. Sidee marka adiga macnaha caqligaaga dadkao dhan arkaayan hortooda aa ku wadaysaa gabadhan aa aabbaheed ogeynay? Faidaa kharajta biibnatihi calaaniya, haddaa gabadhiisii iyagoo arkaayaan aa u geysid, kamaa facalta, sida hadda aa samaynaysid, rabmadna alqabaa'ila biljubani wawasafadnaa bilhawaani waadulli. Yacni haddii adi saan aa ku wadid, Carab oo dhan iyo qabiilada oo Carabta oo dhan ayaa waxay nagu sheegayaan inaan anaga fulay nahay, dad fulay inaan nahay oo macnaha oo cabsana inaan nahay nagu sheegayaan. Wawasafadnaa bilhawaani wadulli, wayna duleynayaan, Carab oo dhan aana duleynayso. Ee farjac bihaa, soo celi gabadhaan, soo celi, annaga ina nala biiqsada ma rabne, soo celi gabadhaan. Ya Carab oo dhan aan ceebeynayno wallahi, waana ceebeynaya wallahi, waxaa weligeennana dulinnimaa ku jiraynaa. Gabadhaan soo celi, farjac bihaa, soo celi, wastabqihaa fii beyti zawjihaa, gurigii oo ninkeeda ku haay, ayaaman, maalmo, maalmaha iska joogto. Idaa taxadatha annaasu biannanaa radadnaaha, markay dadka ka sheekeystaan oo ay dhahaan dadkii, ay gabadhii waa la soo celiyey, ay gabadhii waa la soo celiyey, Quraasha, Quraysh caadi ma ahan wallahi billahi, ya waa adag yihiin wallahi, in laa laga dhaho oo macnaha dadkii ka sheekeystaan Quraysh way soo ceshatay gabadhii, way soo celisay, yani waa loo diiday Maxamed gabadhiisa, ilaa ay Quraysh iyo Carabtii oo dhan ka sheekeystaan, ha lagu haayo guriga ninkeeda Allah. Markaas kadib hee fasulhaa min bayni adhirinaa siran, siib tartiib u siib u kaxeey, mataqaanaa annagoo oo iyadan la ogeyn, ha dhuunsii wad, haweennimo wad, laakiin dadka o dhan ujeedaan horteena ku kaxeynay, annaga maana ceebeynay sekaana khata Allah sheekh. Ya famaa lanaa bixabsihaa canhu xaaja, war annaga inaan iyada haysano dan iyo xaaja aan ka leenahay ma laha, inaan Zaynaba anaga aan Maka ku ceshano dan iyo xaaja kama lihin, ee laakiin ceebtaan diidaynaa, ceebtaan noo imaanaysaan diidaynaaye, gabadhan ya maalmo ku haay guriga ninkeeda, kadibna habeennimo kaxeey, habeennimo hala kaxeey, hala dhuunsiiyo. Faradiya Cumar bidalik, Cumar waayahay u dhahay, arrintii waa ka degdegtay, Cumar waa ka daadegtay arrintii. Wa acaada Zaynaba ilaa Maka, Zaynaba waxaa lagu celiyey Maka lagu celiyey. Ha Zaynaba xoog Qureysha xoog ku haysato waa lasoo celiyey. Uma maa labitha an akhrajahaa minha leylan bacda ayaamin macduuda, kadibna maalmo tiro kooban kadib yani wuu soo waday. Wa aslamahaa ilaa rusuli abiiha, aabbaheed dadkii uu soo diray ayuu gacanta ka saaray, yaddan biyadin, yani macnaha gacantoo ka saaray le laga wadaa, kamaa awsaahu akhuuhu, walaalkiis sidoo ugu dardaarmay oo Abulcaas ah. Aqaama Abulcaasa degay fii Maka bacda firaaqi zawjatihi zamana, kadib markay asi xaaskiisa isweysanaayeen, ase ma furin gabadha, laakiin aabbaheed loo ku wareejiyey. Aabbaheed wuxuu dhahay, ii soo celi gabadheyda, ii keenoo dhahay, ii soo dir gabadheyda. Aqaama Abulcaasa aa mataqaanaa aa degnaaday fii Maka, Maka degnaaday, bacda firaaqi zawjihi zamana, waqti badan asi xaaskiisa markay kala maqnaadeen Maka iska joogay. Xataa idaa kaana qubayla alfatxi biqaliilin, markii Maka la furi rabay waxyar ka hor, kharaja ila Shaami, Shaamu aaday, fii tijaaratin lahu, ganacsi, nin ganacsato uwal iska ahaaye, Shaamu iska aaday, Suuriya iyo Dimashqo iska aaday. Falamaa gafala raajican ilaa Maka, asoo Maka kusoo noqonayo, wa macahu ciirahu allatii balaqat 100 baciirin, wuxuu wataa marka kolonyadiisii ee ganacsi ayuu wataa, hantidiisiiyuu wataa, yani badeecadii oo soo gatay oo Shaam ka keensaday oo wataa. Marka asagoo waddadii kusoo jiro oo 100 halaad la socdaan, 100 halaad oo geel eh oo ku wadaa oo soo socdaan, wa rijaaluhu aladiina niifuu calaa 170 rajulan, 170 oo rag ah oo mataqaanaa oo khuminayaan ayaa barazat lahu, waxaa usoo banbaxday sariyatan, waxaa usoo banbaxday Ciidamo dhaleeca ah oo min saraaya rasuuli, dhaleecadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, ciidamo oo sirdoon ah oo iyaga oo iska wareegaya oo dhulkaas oo macnaha oo baarbaaraya dhulka socdeen ayaa mataqaanaa gacanta u gashay waay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Qariiban min almadiina, meel Madiine u dhow, meel Madiine u dhow iyagoo soo dhinac marayaan waxaa gacanta ku dhigeen ciidankii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Fa aqadat alciira, yacni waxay qabsadeen kolonyadii oo mataqaana ganacsiga ayay qabsadeen. Wa asarat irijaalu, nimankii raggii oo la socday 170-ka ahaayeen waa la afduubtay. Laakina Abulcaas aflata minha falam tadfaruu bih. Abulcaas rooro jabsaday, Abulcaas waa fakaday, tookadaa malay qafaala ayuu taagan yahay. Abulcaas waa fakaday, waa orday. Falamaa arqa alleylu, Abulcaas meelow aadama laha, dhulka dhan waxaa socdo ciidankii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, haddana waa la qabanaa le. Falamaa arqa alleylu, haweenkii markii la gaaray, yani falamaa arqa leylu sulduula, markii oo haweenka daahiyadiisa oo dhigtay oo soo deystay, haweenka daahiyadiisa markuu soo deystay, daahiyadii madoobaa, macnaha jawiga markuu madoobaaday le laga wadaa. Istatara Abulcaasa issoo qoriyey, wuu issoo qariyey bijunxi dulaami, mugdiga dhexdiisa isku soo qariyey. Wadakhala almadiina, magaalada Madiina soo galay, asoo isqarqarinaya magaalada Madiina soo galay. Ha checkpointiyaalkii Madiina yaal dhan wuu kasoo gudbi waay, Madiina soo galay waay. Khaa'ifan, asoo cabsanaya, yataraqab, asagoo cabsanayo, is ilaalinayo ayuu soo galay, macnaha oo musiibo inay ku dhacdo ka cabsanayo. Wamadaa xataa wasala ilaa Zaynaba, wuxuu u imaaday gabadhii oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, Zaynaba, Zaynaba binta rasuulillahi u imaaday, xaaskiisa uu imaaday. Wastajaara biha, yani wuxuu dhahay: "Imagangeli, imagangeli, maanta khataraan ku jiraaye." Faajaarathu, way magangelisay. Walamaa kharaja rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi lisalaati alfajri, rasuulka markuu salaad subax usoo baxay, salaad subax inuu tukado rasuulka markuu soo baxay oo usoo baxay, wastawaa qaa'iman fi lmixraabi, mixraabkiina uu soo istaagay inuu dadka tujiyo. Wa kabira lilixraami, oo takbiirti takbiirulixraamka oo xirtay, "Allahu akbar" oo dhahay. Wa kabara annaasu, dadkiina takbiirsadeen, bitakbiirihi, "Allahu akbar" ay dhaheen. Saraqat Zaynabaa qaylisay min sufati nisaa'i, qolkii naagaha, daahii naagaha maarkin oo nimankii naagaha oo dhexdooda ahaayay gadaal ay ka qaylisay. Wa qaalat, waxay tiri: "Ayuha nnaasu, dad yahow, anaa Zaynaba bintu Muxamed, aniga Zaynaba bintu Muxamed aan ahay. Waqad ajartu, waxaa magangeliyey Abalcaasa magangeliyey, faajiruuhu, idinkana magangeliya." Falamaa salima annabiyu min asalaati, salaada markuu oo ka salaama naqsaday oo salaadii ka baxay, iltafata ila annaasi, dadkiiyuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Hal samictum maa samict? Waxa ani maqli ma maqasheen?" Qaaluu, waxay dhaheen: "Nacam yaa rasuulallah, waa maqalnay." Qaala, markaasuu wuxuu dhahay rasuulka: "Waladii nafsii biyadihi, allihii nafteeda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maa calimtu bishayin min dalika xataa samictu maa samictumuuh." Okay, waladii nafsii biyadihi, yani waxaa ku dhaartoo dhahay ilaahaygii oo gacantii nafteeda gacantiisa ku jirtaa ku dhaartee, maa calimtu bishayin min dalika, aniga arrintaas wax ma ka ogi, wallaahi ani wax ma ka ogiyo dhahay. Ani sheekadaas wax gabadhiisa haweennima waxaa waaye ninkan oo gaalka ee gurigeedii soo gashatay. Yani rasuulka waa isbaryeelooya, wuxuu leeyahay: "Ani wallaahi ani shaqa ma ku leeyahay arrintan, ani shaqa ma ku leeyahay, xataa samicta maa hadda lee maqlooya," dhahay, waxaa idinka maqasheen le hadda lee maqlooya ani. Ha, rasuulka saasuu leeyahay, yani intii shaki imaan lahaa muslimiinta dhexdooda shaki gali lahaa, macnaha rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuu dhaartay, ilaahu ku dhaaranaya: "Waladii nafsii biyadihi, ilaahaygii naftiis gacanteeda, nafteeda gacantiisa ku jirtaa ku dhaarta," dhahay, "maa calimtu bishayin min dalika, wallahi arrinkaa wax ma ka ogi, wax aa ka ogahay malaha, xataa samictu maa samictumuh, waxaa idinka maqasheen le maqlay," dhahay. "Wa inahu yujiiru min almuslimiina adnaahum, muslimiintana midka ugu dhowaa aa macnaha aa magangelinayo," yiri. Uma insarafa ilaa beytihi, gurigiisa uu noqday. Wa qaala liibnatihi, gabadhiisa wuxuu ku dhahay, gabadhiisa Zaynaba ayuu wuxuu ku dhahay: "Akrimii mathwa Abilcaas, Abilcaas yani si fiican yani u ilaali, si fiican mataqaana Abulcaas hee macnaha u karaamey waay. Akrimii mathwaahu, yani jiif wanaagsan, cunto wanaagsan sii, yani mataqaanaahe si fiican u martiqaad waay. Waclamii, ogaaw, annaka laa taxalliina lahu, xalaal uma tihid, xalaal uma tihid, ma u dhowaan kartid, iska ilaali, ma u dhowaan kartid." Aabbaheed uu canaananoyaa, aabbaheeda yani Zaynaba aabbaheed rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuu canaananoyaa, wuxuu leeyahay: "Ninkaaga waaye, ninkaaga waaye, soo dhawow, yani wanaaji, laakiin xalaal uma isku tihiin, ugu ha u dhowaanin, xalaal uma isku tihiin." Uma dacaa rijaalu suriyati alatii akhadat alciyaro, kadibna wuxuu u yeeray raggii oo ciidankii oo soo afduubteen.
Hantidiisa, ciidankii hantidiisa soo afduubteen oo u yeeray. Ya wa asarat irijaalu, akhadat alciiru wa asarat irijaalu, oo raggiina soo afduubtay, ciidankii raggii iyo hantidii soo afduubtay oo badeecadii soo afduubtay ayuu u yeeray. Wa qaala lahum, wuxuu yidhi: ina hada rajulu, ninkan waxayse aa soo afduubateen, minaa, anagoo naga mid yahay, xaytu qad calimtum, sidaa idinka aa lahu ka warqabtiin, waqad aqadtum maalahu, hantidiisaa qaadateen, hantidiisiyaa qaadateen, ninkaana anagoo naga mid yahay. Fain tuxsinuu, haddaa wanaajisiin, watarudduu calayhi aladii lahu, wuxuu asi leeyahay aa u celisaan, wuxuu asi leeyahay le bes, waxay Quraysh leedahay ma aha, ya waxay Quraysh leedahay heesta, laakiin wuxuu asi leeyahay haddaa celisiin, kaana maa nuxib, waxaan jecleen waay, wax fiican waay. Weliba rasuulka istishaaro samaynaya, macnaa wuu la tashanaya. Wain abaytum, haddaad diidiin, fa huwa fii ullaahi, Ilaahay feegiis waaye, fe waay, fe waxaa la dhahaa hanti dagaal la'aan lagu helo waaye, ya alladii afaa'a calaykum, kaasoo Ilaahay idin fe siiyey, fe macnaha Ilaahay macnaha si dhib la'aan, yani dil la'aan, dhiig la'aan idin siiyey waaye. Wa antum bihi axaq, idinkaana xaq ku leh, idinka ciidanka aad tihiin idinkaa xaq ku leh. Haddaa rabtiin waa qaadan kartiin. Faqaaluu, waxay dhaheen: bal naruddu calayhi maalahu, maalkiisa maka rabna, waxaan ka rabna malaha, waa siinayna yaa rasuul Allah, maalkiisa ma rabna, waa u celinaynaa. Falamaa jaaa liakhdihi, markii uu imaaday inuu maalkii uu qaato, qaaluu lahu, waxay dhaheen: yaa Abalcaas, innaka fii sharafin min Quraysh, Quraysh dhexdooda sharafaa ka leedahay, wa anta ibna cam rasuulullaahi wa sihru, waxaana tahay rasuulka ilma adeeraa tihiin, wa sihruhu, seedigiisna waa tahay, fahal laka an tuslim, ma iska islaamtid? War ma iska islaamtid niyo inkaar qabayahow ya. Falamaa jaaa liakhdihi qaaluu, asxaabtii dhahaya: yaa Abalcaas, innaka fii sharafin min Quraysh, Quraysh sharafaa ku leedahay, wa anta ibnu cami rasuulullah, rasuulka Ilaahay wiil ilma adeer aad tihiinaad tahay, wa sihruhu, haddana seedigiisaa tahay oo gabaraa ka qabtaa, fahal laka an tuslim, ma iska islaamtid? Wanaxnu nanzilu laka can hada almaali, wanaxnu hee nanzilu laka can hada almaali kulluhu, hantidaan oo dhanaa gacanta kaa saaraynaa, waa kuu dhaafaynaa, fatuncimu bimaa macaka min amwaalin, wixii adi aa maalkii Quraysh ay lahayd xataa gacanta kaa saarayna, adaa ku siinaynaa, macnaha annaga xataa ma rabno, adaa kuu tanaasulaynaa macnaha. Wanaxnu nanzilu laka, waxaan kaaga tanaasulaynaa, can hada almaali kulluh, maalkan oo Quraysh ay leedahay xataa adaan kuu dhaafaynaa, fatuncimu bimaa macaka min amwaali ahli Maka, maalkii oo ahli oo Maka ay iska lahaayeenna adaan kuu dhaafaynaa, wanabqi macanaa fi lmadiina, yani adigana watabqi dheh, watabqi macanaa fi lmadiina, adigna Madiina nala joogay, Madiina nala joog, iska islaam, hantidii oo Quraysh iska laheyd adaan kuu tanaasulaynaa, ma barabna, adi qaado, ma fahamte? Yani Madiina nala deg, iska dhaaf, yani dadkaasa u noqonin. Faqaala, wuxuu yidhi: bi'sa maa dacawtumuuni, waxaa baas lahaaday waxaa igu yeerteenaa baas lahaaday, macnaha an abduu dayn an abda'a diini aljadiidi biqadra, diinteedii oo cusbeed, diinta cusbeed oo islaamnimada ani aan soo galay, ma aa ballan burin aan ku bilaaba u dhahay, yani inaan ballanta ka baxo aan buriyo maa ku bilaaba, macnaha ma fahmaysaa sheekada? Yacni maalkan Qureysha igu soo amintay ammaano waaye, ammaanadii maan khiyaana, diinteedii hadda oo cusbeed aan galay maan khiyaana ku bilaaba, macnaha se idinka naqata, idinka ebarkiina tiinbe. Madaa Abulcaasaa baxay bilciyari, yacni safareedii, safarkii wixii oo hanti ahaa o dhan oo la noqday, wamaa calayha ilaa Maka, Maka ku noqday. Falamaa balaqahaa, Maka markuu gaaray, adaa likulli dii xaqin xaqahu, nin kasta xaqiisuu siiyey. Yaa macshara Qurayshay, kaaliyow yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, makaan kulankii Qurayshow, hal baqiya liaxadin minkum cindii, qof wax igu leh maa jiro oo maalun oo lam ya'khudhu aan qaadanin? Dadka dhan hantidooda u qeybiyey, nin kasta hantidii ou lahay wuxuu yidhi: adi meeqaa lahayd? Intaas hoo qaado. Adi intaas hoo qaado. Nin kasta wixiis gacantoo ka saaray, nin kasta wixiisa gacantoo ka saaray. Qaaluu, waxay dhaheen: laa, qof oo wax ka dhiman ma lahan, wajazaaka Allaahu cana khayran, ajar badan Allah ku siiyo, faqad wajadnaaka wafiyan kariima, waxaan ku helnay nin ammaanada ku fiican inaad tahay oo oofinaya ammaanadiisa, aad u suubanaad tahay. Qaala, wuxuu yidhi: amaa wa inii aniga qad wafaytu lakum xuquuqahum, xuquuqiidiina waa idin siiyey, nin xuquuq igu leh ma jiro, nin kasta xuquuqiisa waa siiyey, soo ma ahan? Haa, ay dhaheen. Markaas wuxuu yidhi: fa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxameda rasuul. Haddaba ogaada, ani waa islaamay, ha waa islaamay, ha nin kasta wixiis ma qaadanino, ha ani waa islaamuu yidhi. Marka wallaahi maa manacanii min alislaami cinda Muxamedin fi lmadiina, aniga Nabi Maxamed agtiisa inaan ku islaamo wax iga reebay ma jiro, ilaa qowfii, waxaan ka cabsanayu yidhi, an tadunnuu, inay u maleeyaan, annii inamaa aradtu an aakula amwaalakum, ha Qurayshta uu sheegaya, Quraysh wuxuu ku leeyahay: wallaahi ani waxaa awoodi Nabi Maxamed agtiisa inaan ku islaamo, waa awoodi Madiina dhexdeeda inaan islaamkii kusoo muujiyo, waa awoodi, laakiin waxaan ka cabsaday inaa idinka u malaysaan inaa maalkiina Nabi Maxamed iyo ciidankiisa aan siinoyo, macnaha ma fahamti, hantidiina inaa ani Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa inaan siinoyo aa u malaynaysiin. Saas cabsi aan ka cabsada darteeda aa idinka agtiina ugu daahirinoya maanta inaan islaam noqday, yiri. Falamaa adaaha Allaahu ilaykum, falamaa adaaha Allaahu ilaykum, markuu Ilaahay oo maalkiina iga guday ya, wa faraqtu dimmatii minhaa, marka ani oo yani deentii iyo xilkii i saarnay aan gutay, aslamtu, waa islaamay, khalaas. Maxaa igu haysatiin ani? May hantidiina ma haysatiin? Ha, ani waa islaam, ogaada. Uma kharaja, wuu baxay, xataa qadima calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Kadib wuxuu ku noqday Madiina ku noqday. Faakrama wafaadatahu, faakrama wafaadatahu, yani soo gelistiisa aada loo qadariyay oo aada loo marti qaaday. Macnaha rasuulka soo gelistii Abulcaas si fiican ayuu u marti qaaday waay. Warudda ilayhi zawjatahu, xaaskiisna uu soo celiyey Zaynaba. Rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh gacanta soo ka wada oo u keenay waay. Marka wa kaana yaquulu canhu, rasuulku wuxuu leeyahay marka: xadathanii, runoo ii sheegay, xadathanii, wuu ii sheekeeyey Abulcaas, fasadaqanii, runoo ii sheegay, wawacadanii, ballanoo iga qaaday, fawafaa lii, wuu ii oofiyey balantii oo qaaday Abulcaas, wuu oofiyey. Haa, wuu oofiyey waay. Macnaha gabadheedii wuu ii soo diray. Ya ninkan aslan awalooba ahay nin balanta oofiyo, nin amaanada ku fiican, nin maasha Allah iska ahay, inkastoo shaydaan qaaday oo mataqaanaa isla weyni qaaday oo mataqaanaa isdhahay macnaha yani mataqaanaa sidee diintii aabbayaashaadii ugu baxe, diintii oo awowyaashaa sidee ugu baxe, sidee waxaan u raacay, inkastoo isdhahay, laakiin nin iska fiican oo qalbi fiican oo ahay, macnaha qalbi fiicnaan oo ku joogay. Ha, Ilaahayna ma hoojinin. Marka nin iska ganacsato oo ahaa, waxaan diindiin iyo mashquulkiis waxaas kuma jirin. Laakiin andi alakhiir, alxamdulilah, Ilaahay waxa waaye wuxuu yani gartay inuu ninkan mataqaanaa oo islaamo ayuu gartay, yani waanan ujeedaan, yani wuu islaamay. Marka qisadiisii caawa Abulcaas meeshaan ayay noogu dhammaatay. Waa ogtihiin Abulcaas wuxuu ahaay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi mataqaanaa sodogiisuu ahaa, wuxuu ahaay nin ganacsato ah oo ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan iyo miisaanka oo kulahay saxaabada dhexdooda, waa ujeediin. Macnaha nin ammaanada aada u ilaaliya ayuu ahaa. Yani kadibna ilaa uu ka dhinto waa dhamaystiran kartiin asaga nin fiican inuu ahaay. Yani martaqaanaa nin noocaas oo ahaa ninka anaga caawa aan ka sheekeynayna Abulcaas. Yani qisadiis meeshay noogu dhamaatay. Waxaa anaga ka gafnay, yani anaga aan qalad ahaan aan u sameynay, ani xaggeyga waaye. Wixii aan saxnayne wax Ilaahayna waafajiyo waaye oo Ilaahay qadaray inuuna waafajiyo. Abulcaas qisadiisa caawa meeshaanay ku dhamaatay. Waxaan jeclahay inaan wax badan ka faa'iidnay. Habeen dambe ma dhahi kara habeen dambe fasaxaa nahay iyo habeen ka dambeeyo, laba habeen oo macnaha hadda kadib waa fasaxaa nahay. Wixii ka dambeeyo waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay dhaho, habeenka Sabtiga soo galaya Caasim binu Thaabit ayaan qaadan doonaa haddii nafta nagu jirto. Caasim binu Thaabit yuu ahaaye? Yani nin nooce oo ahaaye Caasim binu Thaabit? Ninkan wuxuu ahaaye nin dagaalyahan ah ayuu ahaa, nin dagaalyahan ayuu ahaa. Ya dagaalyahan ayuu ahaa. Waana ka sheekeyn doonaa insha Allah, gudahaan usii galaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Nin aad iyo aad miisaan ku leh saxaabada dhexdooda waaye. Yani qisadiisa aada idinkaaga dhici doonaa insha Allah tacaala. Caasim bin Thaabit waa inoo habeenkaas hadduu Ilaahay dhaho si fiican oo baashaali doonaa. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaa ku mahadsantihiin sidaa idinka sabuurada ay ugula wadaagteen mataqaanaa dareenkiina, sidaa u like garayseen, sidaa u share garayseen ayaa idinku mahad celinaya dhammaantiina. Sidaa kheyrka u jeceshihiin, mataqaana dad aad kheyrka u jecel ayaa tihiin, waana mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.